Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka SBTV iyo Mukhtaar America oo siinsa jeediyo stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka. May rabna in aniga markaasi wixii kusu kordhiisimi labadii eedeysana oo baryahan dambe markaasayto barnaamijyadan isanka fiiriyayteen yaa raba in aniga si la wadaago wixii markaasay hadeertan yani bulshada lala wadaago iyo wixii meeli shalmarooyan. Kolay wararkanka dambeey may ahaay in yani hal kamid show markaasay lase sheegay in asiga dil toogasha laka xukumi, ayadoona markaa kii kalena ilaa iyo muddo 6 biloodoo markaa maxkamadda ciidamada qalabka ee Jubbaland ku xukunti. Arrintii xoogo yar eed iyo eed markaasay jahwareer bulshada markaasay inka qaadeen, inkastoo warar kale marka anaga anka filadayna marka hegasa ka baxeen oo markii anaga dabagal dheeraadoo suubini wararka kale weli hega kaxeloynaya may kalo ahaay in nanka marka laka magacaabo oo suldaanka beelaha Somali Bantu amaba beelaha Jareerweyne oo laka magacaabo Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis, oo lase sheegay in asaga markaasay laka eeday aan dhehe in asaga markaa ka dambeeyey in labada caruur oo markaa midkoona dil toogasho laku xukumo, kii kalena 6 bilood laku xukumo. Haddaba arrintaasayto eedeyntaasa bulshada baraha bulshada WhatsAppka qomiyadda Soomaali Bantu oo ku noolya qurbaha ah eedi eed in isla dhexmaraayeen, balse wixii kusu kordhiisay asagana dhanshe markaasay oo arrintaasayto beeni Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis oo sheegay in arrimahaasi walma kama jiraan Yaasiin la wadaaga doone. Balse hadallada weliba may kaloo ka jirana, daawadayaal, ciidamada Somali Bantuuda inta badan markaas iska jeedan ee Jubbaland ayaa guduud suubiyeen markii arageen labadan eedeysana oo midkoona dil toogasho laku xukumi, kii kalena 6 bilood oo xarag ee laku xukumi. Haddaba ciidamadaasayto yaa ilaa iyo ingadooden dhanka Baar Sanguni. Wararka aad iyo aada runtii xiiso badan yan, runtii bulshadana dhararooyan sidii anaga ka heloyna. Bal aanan ka bilaawno wixii markaasi oo xiisada dhabta ah marka higiyaala. Run ahaantii markii inka horeyta horta may hadallada laisla dhexmarooye, daawadayaal, oo arrimaha meeli yaala sidii wararka markaasi dhikeba labada eedeysana lakasoo oogi in ayaga dambigaasay galeen oo eed iyo eed arrimahaasay horta lanku fududaadi. Waayo sidii aan la socotan, haddii nin askari ay amaba sidaba ciidanka dalka xooga amaba ciidanka qalabka amaba kuwa danamka amaba qof walba oo askari kamid ay dalkaasi Soomaaliya, haddii asiga dambe laka helo iya in maxkamadda ku fududaato ma ahayn in yani asiga aramoojyasa dedejiido oo yani haddii asiga xukun dil sambay haddii sambahiba xukunka dhanka xabsiga. Laakiin arrinta tan oo hadeertan oo lamadan eedeysana waa Cabdi Maxamed Makaabe iyo Xasan Bakar Jimcaale ayaa eed iyo eed maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland eed iyo eed unku fududaati. Wararka ayaa may kaloo la sheego dhanka kale odayaasha Soomaali Bantu oo laka eeday in arrimahanayto oo bagarab inka jeysana, balse taasayto oo beenay Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis oo sheegay in asaga wax badan ayaga in ayaga iska dayan amaba xiriir la weeldhadan marxuumka geeriyoodii eheladiyo iyo amaba odayaasho. Marka sheekada labo kala beelooda shalnagadan sidii wararka indhaki. Haddaba warbixinta ayaa mayway sidii indhigti oo iyadoo kooban ya raba ina siinso gudbiyo wixii markaa been ah meelana in anaga ka saarno iyo wixii markaasi xaaladda dhabta ah in anaga markaasi si la wadaagno. May ka bilaabe Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis oo markaasay laka eedayn arrimaha nato asaga lug ku lahay in ilmahaasayto la hiro, balse asagana shacabka Soomaali Bantuuda san bandhigi in arrimahaasi walkama jiraan ay. Bal warshe may ka dhiki, daawadayaal, aan isla dhegeysano oo sidii markaa warbixinta ninka sadiri.
Ma Isin salaame, salaanta islaamka sinka salaame, mayba sin leeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka sin salaamo e waxaa waaye walaalkiin Haaruun Xaaji Khamiis. Dhacdadan dhiiti, qaabkan dhiiti iyo raba ina sila hadalo barnaamijkan dilka iyo doorkii unu ka lahayni odayaashii Kismaayo aninka horeeye iyo guddi unu hadda dhisni ku kooban yahay 10 xibnood. Ujeedkan dhisnina may ahay in gurmad la suubiyo, ilmaha la samata bixiyo. Dadaalkayno Ilaahay haka daramo, dadaaloyne, rafadoyne. Ujeedkaynana ma aha ina unu wal dulmino, ina wal toosino, dadaalno. Nafti Ilaahay baaqi ka dhig kare, naftas Ilaahay baaqi ka dhig kare, laakiin unu dadaal iyo noo waajibe. Wixii dadaal la galaw iyo galni, ku bilaawni, guddiya dhisni, odayaashii dhaqanka dhammaantiyo meela isku kooyen, gurigay dhowr jeer la fadheedi. Unka horeenta hata may go'aan la deeri ina Qur'aan la akriisido, 114 akriisini, si arrintan ilbaab Ilaahay ninku furo. Qur'aanka akriisini, hoola qalini, ducaysini, kabacdina doodi iyo bilaawni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayni waafajiyi hadday odayaal dhaqameed oo dhisnyaana la ahayni, laakiin may lama huraan nagati ina guddi dhisno. Maantiyo unuga wada socone iyo goob kasta seedayni, gogol kasta seedayni, Ogaadeen gogol ungalayni oo ka codsidayni ina ilmahan mag nani ka gaaydo. Dood dheer kabacdi ilmihii doodiyo heer Ogaadeen iyo iska nagadeena qola la dhahaw laf yar oo Maxamed Suweerka hooseedaso iya is ahayti qoladan haddii oo walla ka dili iyo iska nagadeena, may noo codsiyeena unu is aragaane, fursad siya, fursad siini, is arageena, is maaragtay, isla hadaleena, gogola galeena, is ogolaadena. Ka bacdi haddana iyagoo dhan oo wada socdeena, Maxamed Suweer ahaan wada socdeena iyo ninkooyena, mayna nin sheegena codsigayno ina aqbaleena oo dhaheena codsigin aqbalni, mag iyo qaadidaane, diyaar iyo singena. Laakiin may dheena maysan ka codsidaane dad badan oo hadda kahor qabaa'ilo wal iska dileena saan oo kale dhiiti iyo heshiyeena, mag shal qaayideena. Kabacdina Axmed Madoobe go'aanyo la wedidi, dadkii oo ishaysidaay oo dad iska dileena dilkii iyo fulii. Dilkii haddii fulii, qoladii lacagti la siiyo, xaqi qaaditi oo dhiiggi qaaditi, qasab may ka nagati ina lacagti nagto. Marka sidaas daraadiya maysan ka codsidaanani dhaheena isin iyo unu guddi isku bihiinana si wada jir eh, guddigaas oo ku koobinya guddigiina, odayaasha dhaqanka, Suldaankii Maxamed Suweer, Suldaan Cabdullaahi Sokor iyo Suldaan Haaruun, odayaasha dhaqankii, odayaashii Maxamed Suweer iyo odayaasha dhaqankayna kuwii Jareer, guddigii Jareer iyo guddigii Maxamed Suweer, xildhibaankii Jareer iyo xildhibaankii Maxamed Suweer, dhammaantaynu iswada racaane, Axmed Madoobe an seedane, ma in sheegane inaanu heshiis ena, mag ina shalqaadinona ka heshiino in sheegane, intuunu wal aan shalqaadine. Intaas ma in weerayna dhehena ini wal shalqaadino, kabacdina madaxweynaha xukunyo la wedido daraadis iyo hadhowti dhibaato ninka koyto diidane un wada seedane. Isla markaas may la go'aansidi in maaragtay xildhibaankii Maxamed Suweer Sukri Weyrax la dhehe iyo xildhibaankayno Xildhibaan Cabaas ina israacoona, gogoshii madaxweynaha sonin diyaariyoona, muddo sonin qabadoona. Waqtii seehini hiraabtan iyo mayso dhii maaragtay codkan oo sheegoye ani cambaareyoye dadkay eteena, tolkay eteena, heer Kobon iska saane, nan walba qiyaastis la kasee, nan walba wahi usumarta mudinya la kasee, yaraantis may la dhehe reegay may dhaase geedki dooni nagada batintis la kase. Heer Kobon ena iska saane abka ab, dad dhaladi ena jus jus dhibac dhibac iska saane, nin war ku suurtawaaw iyo nin aan ku suurtawayni way. Ani haddii ika suurtawaaw oo in ani saas suubiyo, odayaalkayna maalan ili shiro, hamiinna dhuumiyo, Maxamed Madoobe an seedo, ama Ogaadeen an seedo, ama maxkamad seedo, oo dhaho dhalogan hala dilo, haddiiba ika suurtawaaso, isinba aqligaas sin galo, ani geedki hal ijeeyo, dhiigay isin lateena, dha'aankay isin lateena, lafogay isin lateena.
Xukunkay Ilaahay haay isin hayten haddii dhatoona Haaruun gefi warkas haddii suubii hala dilo idhaha. Laakiin ma oo suurtagalaaso. Ani jinoole ma eh, ani ayaal suuq ma eh, ani umrigay 60 jir wah, awowa lamay rooge. Wal yaraantay baan saweelni hadda inaan weelayne shaki masinka jiro. Haddina may fadooye ninka saan dhahi ani makasaaw, ma is aragne, maysinka jaahil biya ina ani meeli an seedne. Ma ani hor shireentay dareere su'aal may ka taaginta aw Haarun us waqtii meel injede shireentisa dareeroye maya. Ani akhyaara ili jirta inka yaraan 10 ama shan qofood ama lix qofood maalanba shireentay meel ma bahooyo. Hamiin ani baxaaw oo hegi seedaaw inta ka sheeni ani akhligas. Odayaashi garabkay dareerana fadheedo la fadheedoe hadalki dhoorkay ani gadaal leba jireba odayaalba hordhac iyoba iyo waramaayna waqti odayaalki dhab hadaloona ani dhamaastir leba leya ani hordhac maleyoba. Inte soko galoe ani dhahaw akhligeeba ani dhahaw inaan dhinaankay eya oo dhahaw hala dilo hala toogido oo ani dhahaw dadkas an seedaw dhib ma oo haye dhinaankas kuus ma oo dhibaay iya ariiri ma oo hayay dhinaankas dhinaankay eya. Aawey dadnimadaydi, aawey ani bini'aadinimadaydi qedarkas la in qiyaasaw. Dadkeygiyow isdejiyaa, ani la i dulmii, dulmina nanoo gali, dhammaantiina la sinka gali. Jareer ina isku koyto ma rabo, dadki ina dhisimoona ma rabo. Jareer isu isdulmiyooye, nani dulmiyooye male. Haddii isqabad waayno geegi saan kan dhahi la qabad waayo, berina ko kale saan la dhehe, huulayno dudumaase, wada jirkayno dudume, waxqabadkayno dudume, koy koy naqadaane. Marka maysinka osidooye, haddii gef gali Haarun ba ahaado, ina gefye miiska la saaro, tallaabo oo shareecadii waafaqsinta in laka qaado. Intasinka osidee isdejiya, si deganaasho ka jirtana kiiskan umbaara. Ciddii maaragtay barnaamijkan oo sheegti caddeen ha inkasheento. Malaa'ig ma eyo, maxsuum ma eyo, gef kare nabi ma eyo, rusul ma eyo, gef kare bini'aadin eya, bashar eya, sanka neefle eya. Haddii gefkan galina hal kiso caddeeyo. Haddii ma galnina iddi ika been abuurti miiska hal soo saaro.
Waayahay, Suldaan Haaruun hadalshee daawadayaal isla dhegeysateen iyo sidii markaasay warshe an dhiki. Horta dadka may dhahayana anti ada anfalna ka fiirso, macnaha shay walbo macnaha sidii ada anfikirto le macnaha mandhiyaw. Inkastoo la isku ogsan yahay hadallada barko amaba qofka bini'aadinka haddii uswal laka eedayo oo asaga sembera qaab asaga iska difaaco marka meelo kooyasa, adduunyada dhanba taas ka dhaganta. Balse ninka oo markaasay laka magacaabi oo amaba arrintan kuluglay la dhahay waa Suldaan Haaruun. Suldaan Haaruun hadalshe isla dhegeysateen. May dhahay haddii aan arrintan kuluglaya diyaar maan eya inqaab alla inqaabti markaasay si inbato inaan maro. Kolayto codkaas waa asaga. Mayna jecelna dadweynaha ku wargeliyaane arrimahanayto barnaamij gaar yaa ku suubi doona haddii Ilaahay raalli ka nagdo. May eedi eed in jeclaani in Suldaan Haaruun waraysi anaga la weeldhano, balse nin suurtagal wayti. May nin suurtagalay in asaga markaasi codadkaasi oo sutuuri oo markaa nin nisadeero oo bahda bulshada markaasayto anaga la wadaagno. Haddaba dhammaanteen may ninka go'antay keliya waxyaabaha dhabta ah miilan yaalo waa may way bini'aadin in si maalayacni ama si bilaash laniska eeday oo laka faylay. Wararka markaasay Suldaan Haaruun sidii warshe dhiki waaye, qofka markaasay hadalladan oo bannaanka bi dhahooyo oo hadeertaan waraysi la weeldhadii qof ka mid ay maamulkaas Jubbaland ka mid ay oo yaa xogtan sun gudbi dhahooyo, may eedi eed anka habboonaytay qofkaasay in asaga codka ku duubo ama caddeyn rasmi ee kasheeno in Suldaan Haaruun arrintaanayto markaasay asaga suubi la dhahooyo in asaga bannaankaas dhiko. Sember may beela ee qofka markii adaga yani wal yani ka sheegasa waa ina caddeemo la koyta. Haddii aad caddeyn haayana keliya afkayle aan walka sheegay ama ka bogsidi keliya macnaha wal maka hagaagaw. May lan baahanya wal caddeyn ah oo macnaha tixraac ah.
Aba sii ahaato, haddana wararka intaasay keliya maka agyah. Horta muhiimadda meelayaal may way cunugii markaasay dil toogashada laku xukumi may kus kordhisi miya ahayti. Wararkaasayto dhan ayagoo markaasay buuxan may jecelnahay in markaas suldaanka arrimahaasayto ninka jawaaw waraysina la weeldhano iyo ciidamadahaasayto Soomaali Bantuudu oo kamid ah maamulkaasay Jubbaland oo godoodeen, sababaha ayaga un godoodeen iyo waxyaabaha ayaga laka qanacsiiyo oo hadeertan sanka nagadan Jubbaland in ayaga howlaha sidii hadaayan wadaayan ayaga un wadan may sababi waxyaabahaasayto dhan barnaamijya ayaa siinsa gudbi doone haddii Ilaahay raali ka nagado. Barnaamijyadayna oo isha ka haaya hasii ahaato. Weli eed iyo eed may injeclaynay in aniga hataa waraysi la weeldhano gadoomiye ku-xigeenka maxkamadda ee qalabka ciidamada Jubbaland in arrimahanayto waraysi hataa ninka siiyo qaabkii wal indhiyan iyo habkii markaasay wal ishal dareera, sababta ah wararka hataa may sheego in la dhahi macnaha ilmaha sayto in hataa abukaato lan waay oo yani oo iyaga ndoodo arrimihii markaa kabkaduud laka dhiko, balse in ilaa ay hadda weli dil toogashadii yani laku xukumi la dhahoyle maahin malfuliina. Waa taas mid oo markaasay shacabka horta eed iyo eed anka farxaya nagadaasa, inkastoo walhiisa bax doonayna lan ogayn. Haddaba wararkaasayto ayagoo kala buuxan ayaa markaasay barnaamijyadayna dambiya ka daysa doontaan. Daawadayaal, barnaamijkaasayto ay siina soo teehan wax Mukhtaar America intaas ayaa kasa gabagabeeyaan waxyaabaha kus kordhisimo telefishinka caalamiga SBTV ninka la wadaag. Fadlan may ku codsadaane share garay dadka markaasay waxyaabaha qaldan ka dhaadhacsanya sidii markaasay la wadaagan bulshada kale waxyaabaha dhabta meel socdo sidii ayagana aan la socdaan. Marka maysin leeya dhammaantiina sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.